Dadka Ceergaabooda degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso. Mar walba waxaanu nahay Ceergaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aanu lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Saaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad.
Weydinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo magaaladii Laascanood ayd kaga ooyaya: "Abtow, nabad baanu rabnaa. Garxajisow, gaar ahaan Muuse Ismaaciilow, nabad baanu doonaynaa. Magaalada Ceergaabahayd nabad baanu ku noolaanaynaa, warnadaaya." Salaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu socay, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo sheer gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaan yar inayn kasoo hadalno garaadadii beesha Dhulbaanto ya oo kaga ooyaya magaaladii Laascaanood: "Nabad baanu doonaynaa, Garxajisow, nabad baanu doonaynaa, magaalada Ceergaabahayd nabad baanu ku degnaanaynaa, warnadaaya ya war Garxajis soo idinku maydaan doonan Dhulbahantow ya xabadda afka marka laydinka geliyo ee saaxiga aad keentaan ayaad waxaad kaga baroorataan magaalada Laascanood ya nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay. Garaadadii beesha Dhulbaanto iyagoo shubanku uu dhaafayo ya ayaa waxay magaaladii Laascanood ay kaga ooyayaan ama ay kaga barooranayaan: "Nabad baanu doonaynaa, nabad baanu diyaar u nahay, abtow, nabad baanu doonaynaa, abtow." Wuu markaasu ku meeraystaa Dhulbaante. Marka xabadda afka laga geliyo ayuunbuu Dhulbaanta horta miirsadaa, inta kale waa bilaamiir. Sow idinku maydaan doonan libaaxii la dhajiife ee Garxajis? War magaaladoodii Ceergaabahayd ayaa doonaysaan Garxajis inaad tidhahda waan ku dagaalamaynaa oo annagaa iskale magaalada Ceergaabo. Dhulbaantii Naaleeye Axmeda yaa waxaa loo baryayaa Muuse Ismaaciil, nabad bay ku degnaanayaane Muuse Ismaaciilow daaya, war daaya Dhulbaantaa Naaleeye Axmed, daaya garaadadii beesha Dhulbaanto. Sidaasaa ka xaala inay ka soo ooyaan magaaladii Lascanood ahayd. Magaaladii Lascanood ayay garaadadii Dhulbaantay ka soo ooyayaan. Waxay u soo ooyayaan Garxajis: "Abtowna daaya, abtow daaya, abtow daaya, nabad baan ku noolaanaynaa, nabad baan ku degnaanaynaa magaalada Ceergaabo." War magaalada Ceergaabo ninkii marti kuwi isagaa ka guuri. Ma aha magaaladii Laascanood magaalada Ceergaabo. Dhulbaatan Aley Axmeda yaa ee dega magaalada Ceergaabo waxaa loo raafi doonaa magaalada Laascanood. De adeer, maaha magaalada Ceergaabo, ma aha magaaladii uu Dhulbaanta uu sanka uu ka taagi jiray, suu doono ugu gelgelin jiray. Adeer, magaalada Ceergaabo waxaa suu doono ugu galgalanaya Muuse Ismaaciil. Ragga libaaxyada ee qoodha ayuunbaa ka dambaabay magaalada Ceergaabo. Dhulbaantaa Neelaya Axmed ee dega yaa ee xaafadda yaree magaalada Ceergaabo ka dega waa laga raafi doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto wallaahi shubankaa dhaafaya. Magaaladii Lascanoodhayd ayuu shubanku ku dhaafaya. Waxaa idhi libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Geesigii Garxajis miyuu maanta Dhulbaanta afka la galay? Halkaana Habar Jeclaa ka babinaysaa, bab bab bab. Halkana waxaa ka babinaya Garxajis. Labadaas ayuu Dhulbaanta ku kala dhex dhintay. Waa Dhulbaanta wax nabad u dhaama lawaa, Dhulbaanta wax nabad u dhaama lawaa. Dhulbahanta 100kii sanaba hal mar buu waashaa. Marka uu waashana cagaha dhulka waa loo saaraa. Haddaydaan Dhulbahantow oydan ku barooran abtow Garxajisow, nabad baan idinka doonaynaa, oy sidaadiidan calanka iyo go-a nabadaydan la soo cararay, been baan idiin sheegay. Magaalada Ceergaabo ma noqon karto magaalada Laascanood oo kale. Magaalo amnigeeda la khalkhalgelinayna ma noqon karto, magaalo lagu dagaalami karto ma noqon karto, magaalo gorgortan geli karta ma noqon karto, magaalo uu Dhulbaanta sheegan karo ma noqon karto. Wuxuu iskelaya Dhulbaanta waa magaalo Hartiyeed. Magaalo Hartiyeed maaha, waa magaalo Isaaq magaalada Ceergaabo. Kii diidayow maanta dilaac ama ooy ama ha ooyina. Ina dirawal imalfuraashkii imalwacankii ninkii Dhulbahanto baabiye qabriga madow ku guray ee dabku uu shiday ilaa weli alaankaa Dhulbahanto ku shidan oo kolba Dhulbahanto xaabada ugu sii badinaya markuu dabku basaba ee Dhulbahanto dagaale dhinac walba kaga furay. Dhulbahantow waxaa laysku wareysan doonaa, warku wuxuu yaalaa magaalada Laascanood. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qacmaha awel hore sidaa u laaban jiray wallaahi maanta ma laabanayaan, ma laabanayaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantu waxa weeyaan in yoocada la tago oo calankii tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland laga taago, sidaa looga babiyo indhihiinoo shana. Huwanta ee argagixisada ee Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali uu hor kacayo waa laga xoreyn doonaa magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood Waa laga xoreyn doonaa, waa lagu kala bixi doonaa magaalada Ceerigaabo. Adeer ber horaa lagu kala baxay oo lagu kala adkaaday. Muuse Ismaaciilna iyagaa ugu sandheer, iyagaa sida alliya si ay doonaan. War Garxajis markii hore waxaa dullaynaya kursi baa dullaynayay, hadda laakiinse Garxajis yaa wuxuu kursiga cili ugu qababa hadda wuu ku fadhiyaa kursigii Garxajis. Kursigii Garxajis waa ku fadhiyaa. Dhulbahantow, maantuunbuu gabilkiini dhacay. Nimankii Garxajisa ee dabada aad ku wadwadan jirteen kursigii maanta Somaliland iyagaa ku fadhiistay. Qarankana daba waa la daafacaya, meel baa looga soo wada jeedsanaya. Reerka marka hore innagayna gumeeyey yaa eena jebiyey waxay ahaayeen Garxajis, laakiinse maanta walaaladeen ee Garxajis maanta waa berberkeenna, maadaamay taladii Somaliland ay hayaan. Qaranka waa la daafacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la daafacaya. Gabelkiina huwane waa dhacay, wallaahi waa damey. Siday dhuxusha u basto ay dambasu noqoto iyo Dhulbaanta wada besaya, waa la iswaraysan doonaa. Waxaa la nin lagu soo maqan yahayo yaad adna ku maqan tahay. Iyagu hadday ku maqan yihiin gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabahay, haddaba annagu waxaan kusoo maqanay magaaladii Laascaanood ahayd ayaan kusoo maqanay, gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Laascaanood. Waa lagu kala bixi doonaa. Magaalada Ceergaabana magaalo aad soo weerari kartaan dee horta maaha. Magaalo afarta dhinacba Isaaq baa dega, laamida lasoo maray ee Isaaq baa hareeraha ka kala dega. Dhulbaanta halkaa hadduu weeraro yaa one ticket one way bay wataan, soo noqosho male. Inta halkaa aaday ee weerarka tooskaa ku qaaday, walaahi soo noqosho male, mana soo noqonayaan. Waa la arki doonaa jabka ku dhacda huwanta. Yaa malayn maysaan horta, jab weyn baa huwanta ka gaari doona halkaa. Halkaa ina Dirawal iyo xulufadiisa huwantii way ku fashilmi doonaan magaalada Ceergaabo. Ceergaabo igu soo orad maaha, wallaahi inaanay Ceergaabo faraha baruuro inaanay ku wadeen. War Muuse Ismaaciil waa derbi, iyagaa ka dambaaba, iyagaa ugu sandheer meesha. Cidi kama hadli karto. Yaa ka hadli kara? Yaa sheegan kara magaalada Ceergaabo? Muuse Ismaaciil baa sheegan kara. Oo laabta marka ay noqoto magaalada Ceerigaabo, iyaga mooyaane cid kale oo laabta garaacan karta oo haba yaraatee horta ma jirto. Totally, totally wax laabta garaacan kara magaalada Ceerigaabo oo sheegan kara Dhuxushu Warsangeli reerka la idhaahdo nabadooda u jara. Waa dad masaakiin oo nabad jecel oo labada dhinacanaba aan u kala hiilinayn, aan u kala socon, macalaa Dhulbaantaan harti ahaan aan ugu raacayn. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka garaadadii beesha Dhulbaanto ay kaga barooranayaan magaaladii Laascanood, ay kaga ooyaan, leeyihiin: "Abtow Garxajisow, nabad baanu doonaynaa. Muuse Ismaaciilow iyo Dhulbaanta Naaleeye Axmed la daaya, nabad bay ku noolaanaya, anagu nabad baanu doonaynaa." Hayaay hayaay, idaas haya ayaan idiin hayaay. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Dadka Ceergaabooda degan annagu aanu ka mid nahay oo degaankaa yaalla, waxaa inoo ballana nabad, waxaa inoo ballana wixii dhintay dhinte ee wixii nool inaynu u talino. Waxaa inoo ballana nin gaashaama ka yimi ama gaashaama ka soo hadlaya ma khusayso. Mar walba waxaanu nahay Ceergaabo nabad ha lagu wada joogo. Sababta aanu lahayna waxay tahay meesha beelaa wada dega, Daarood iyo isugu jira Saaq, inta keliya lagu wada joogi karaa waa nabad.
Wedinka arkaya waa garaadadii beesha Dhulbaanto oo magaaladii Laascanood kaga ooyaya: "Abtow, nabad baanu rabnaa. Garxajisow, gaar ahaan Muuse Ismaaciilow, nabad baanu doonaynaa. Magaalada Ceergaabahay nabad baanu ku noolaanaynaa. Warna daaya, war hana raafina, war dagaalka naga daaya, waanu isdhibnay, nabad baanu ku noolaanaynaa magaalada Ceergaaba, idinkaa iskale." Muuse Ismaaciil oo ka dambaaba garaadadii beesha Dhulbaanto, shubanku haddaba wuxuu ku dhaafayaa magaaladii Laascanoodeed buu shubanku ku dhaafaya. Garaadada beesha Dhulbaanto mar kale oo kale marka la qabtay ee xabadda futada lagala dhaco ee laga geliyo afka iyo futadaba, ayuu waxay ku waalanayaan: "Nabad baanu doonaynaa." War idinkaa soo daakhilay raggii libaaxyada ahay ee Garxajisay oo magaaladoodii ku keenkeen oo yidhi: "Magaalada Ceergaaba annagaa iskalaba, annagoo Dhulbaanta ayaaba iskalaba." Waa la arki doonaa cidda iskale magaalada Ceerigaabo, cidda iskale waa la arki doonaa. Inta Ilaahay ka sokaysana waxaa ka dambaabi kara magaalada Ceerigaabo oo ugu sandheer oo ugu laandheeraysan Muuse Ismaaciil, Habar Yunis, Garxajis the Empire. Garxajis marka hore haddaad Dhulbaanto isku xulafa haydeen, uu Garxajistay kursiga Somaliland uu ku gumaysnaa, iminka kursigii Somaliland iyagaa ku fadhiya Garxajis. Sidii hore Garxajis hay kusoo hagaagina. Garxajis nimanka la idhaahdo waa niman yah holaca, wallaahi xabadda ka dhacda waa holac. Nimankaa Garxajis la idhaahdo dagaalna way yaqaanaa.
Garxajis iyo Habar Jeclo isku ka helay, Isaaqi kalaba halkaa ku weeci oo baarkin garee. Garxajis iyo Habar Jeclo isku kaa helay, wallaahi Dhulbaanta waa hooggaagii halaagaagii. Daarood oo dhan haddaad macalaa soo urursataan waxaydaan loodin karayn Garxajis iyo Habar Jeclo israacay. Wallaahi dhinacooga dhulka lama dhigin. Hadday Garxajis iyo Habar Jeclo israacaan, dhinacooga dhulka weligood noloshooda lama dhigin. Dagaal ay wada galeen yaa Garxajis iyo Habar Jeclona weligood laguma soo jebin. Dhulbaanta gabalkiisa hadduunbuu dhacay. Ama Daarood u yeedho, ama Hartibiriq u yeedho, ama Soomaaliya u yeedho, ama waxaa doonto u yeedho, Garxajis iyo Habar Jeclo isku kaa helay, wallaahi waa hoogaagii halaagaagi. Magaaladii Laascaanood mar kale ayaa laydinku xasuuqi doonaa. Dagaalkii ka shaalay Buuhoodlaada ogeydeyne, magaalada Laascaanood waxaa ka dhici doonaa dagaal kaloo lagu magac daro xasuuqii Laascaanood. Taas war nabaddu idinkay dan idinta. Dhulbaanta isagaa kibray, isagaa nabadii diiday, isagaa diiday walaaladii inuu nabada kula noolaado, oo mar walba fidmood wadaa, oo mar walba doondoonanaya, mar walba ciduu ku duulayo. Mar uu Habar Jeclo kusoo duulo, mar uu kusoo duulo Garxajis oo Habar Yooniso Muuse Ismaaciila, yaa dee lagu eegan maayo, holac baa afka lagaa gelinaya. Garaadada beesha Dhulbaanta beenta ay wadaan ee baaqyada ee nabadda ee beentaana, adeer adeer iska daaya. Waxaa la yidhi Dhulbaanta intuu colaad kugu yeelo, intuu nabad kugu yeelo, intuu nabad kugu yeelaa badan. Har filmada waa la ogaaday. Hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaxiib, mamada muuqaalka noo gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.